بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بسم الله. وxilqadii lixaad kitaabkeena Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan, casharkii lixaad ayaan maanta bilaaweynaa. Waxaan ka bilaaweynaa attaasic, makhrajka sagaalaad. Micnaha waxaan soo haynay almakhaarij alfarciya tafsiiliya, makhaarijta xuruufta qur-aanka tajwiidka ah oo 17-ka ahaa aan soo sheegnayba. Makhrajkii waxaan maraynaa sagaalaad ayuu casharkeena ka bilaabanaya. Waa adnaa muntaha xaafat lisaan wey, carabka aaradiisa meesha ay ku dhammaanayso, carabka dhinaciisa, xaafada. Adnaa muntaha xaafat lisaan, carabka dhinaciisa meeshuu ku dhammaanayo meel u dhow, maca alxanaki alaclaa, dhan xanaga sare lagula qabto. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxa xarfulilaam, xarfulaam baa ka baxa. Al laamka halkaasuu ka baxaya. Alcaashir, makhrajka 10aad, muntaha xaafat lisaan maca alxanaki alaclaa, muntaha meeshuu ku dhammaanayo xaafatulisaan, carabka dhinaciisa, maca alxanaki alaclaa, dhana xanaga sare lagula qabto. Carabka dhinaciisa labada dhinac mid ay noqdaanba, meesha uu ku dhammaanhayo meeshaa nafteeda oo dhanaxanaga kor, carab kor lagu dhejiyo. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxaya annuun, xarfu nuun baa ka baxaya. Nuunka halkaasaa laga akrinaya, an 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 baad leedahay. Alxaadi cashara, kan 11aad, darfu lisaan, darafu lisaan, carabka aaradiisa, al aqrabu, u dhowaan badan, ilaa dahrihi, dhabarkiisa, carabka dhabarkiisa u dhow oo carabka aaradiisa oo kor ahaan dhabarkiisa, maanaha madaxa korkiisa, carabka madaxiisa korkiisa, ay maca alxanaki alaclaa, dhan xanaga lagula qabto, meeshaasoo kor dhan xanaga lagu dhejiyo. Wayakhruju minhu min dalika, wayakhruju minhu min darfi lisaani alaqrab, waxaa ka baxaya alra, xarfu ra baa ka baxaya. Athaani cashara, kan 12aad, darfu lisaan, carabka aaradiisa oo lagula qabto, maca usuuli thanaaya alculya, foolasha sare salkooda lagula qabto. Wayakhruju, waxaa ka baxay, wayakhruju minhu min darfi lisaan maca usuuli thanaaya culya, waxaa ka baxay halaatu axruf, saddex xaraf baa ka baxda. Wa hiya saddexdaas addoo waaddaal wataa. Saddexda xaraf halkaasay ka baxeen. Carabka aaradiisa ilkaa kore salkoo lagu qabanaa, ad ad, saas waay. Athaalitha cashara, kan 13aad, darfu lisaan waa carabka aaradiisa, maca atraafi athanaaya sufla, foolasha hoose madaxooda lagula qabto. Maca atraafi athanaaya sufla, thanaaya sufla ilkaan hoose waay, foolasha hoose oo carabka aaradiisa lagula qabanayo. Wayakhruju minhu min darfi lisaan maca atraafi thanaaya culya, waxaa ka baxay halaatu axrufin, saddex xaraf baa ka baxda iyadana. Wa hiya alsoodu waasiinu waazaayu. Saddexdan xaraf halkaasay ka baxayaan: soodka, aso, so, siin, wazaay, zaay, saas waay. Wayulaqabu bihaa xuruufu safiir. Wayulaqabu, waxaa looga naanaseeyaa, bihaa xuruuftan, wayulaqabu, waxaa looga naanaseeyaa, bihaa xuruuftan oo soodka, siinka, zaayda, xuruufu safiir baa la yihahdaa, xuruufta lagu fooriyo. Litasfiirihaa, tasfiirilxuruufi, xuruufta foorinteeda ama foojinteeda, cinda nutqi, markii lagu dhawaaqayo, biyaha xuruufta markii lagu dhawaaqayo xuruufta foorinayso, saad, siin, zaay ayay leedahay. Marka waa saas wey. Araabic cashara, kan 14aad, darfu lisaan waaye, carabka aaradiisa, maca atraafi athanaaya alculyaa, foolasha sare madaxooda, foolasha sare madaxooda oo la saaro. Wayakhruju minhu min dalika almakhraj, minhu min darfi lisaan maca atraafi thanaaya culya, waxaa ka baxaya halaatu axrufi, saddex xaruf. Wahiya athaa waathaal waadhaa, halkaasay ka baxayaan. Tha, carabka aaradiisa ilkaa kore madaxooda ku qabo, athaau wathaalu Waadhaau halkaasay ka haba kala weynaadeen, da'da ugu weyne. Alkhaamisa cashara, kan 15aad waa baatinu shafati suflaa, faruurta hoose gudaheeda. Baatinu shafati suflaa, faruurta hoose gudaheeda oo lagula qabto, maca daraafi athanaaya alculya, foolasha sare madaxooda lagula qabto, ilkahan kore yaa faruurta hoose la gelinaya. Wayakhruju waxaa ka baxay minhu min baatini shafati sufla alfaa, fadaa ka baxaysa, af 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 waaja, waa kaa ilkahan kore gudahaas in la geliyaa la rabaa, af waaja. Asaadisu cashara, kan 16aad, bayna shafatayn, labada furunyood dhexdood, labada furunyood dhexdooda. Wayakhruju waxaa ka baxa minhu min bayna shafateynka waxaa ka baxa halaathatu axrufin, saddex xaraf baa ka baxda. Wahuna kuwaas albaau waalmiimu waalwaaw, saddexdaa xuruufu shafateyn baa la yihahdaa, saddexdaas albaau waalmiimu waalwaaw. Ilaa ana albaa'a ba'da bindibaaq kaa'inatun way ahaatay bindibaaqi shafatayni, labada faruunyood la isku daboolo. Ba'da ayada faruunyaha dhab baa la isku siina, abba abba wa tabba, waa ka faruunyaha la isku qabanaa. Walwaawna ilaa ana alwaawa waawgana biinfitaaxi yasiir, wax yar oo la kala furo. Ilaa ana albaa'a waalmiima ayaa meesha ku jirto. Ilaa ana albaa, saddex xaraf bay ahaayeen, ba iyo miimi waaw soo maa, labada hore. Ilaa ana albaa'a waalmiima, labadaas xaraf biindibaaqi shafatayni, labada faruunyood la isku daboolo waayo. Am bale am am ab. Walwaaw ilaa ana alwaawa waawgana biinfitaax yasiir, wax yar oo la kala furo, waaw aw, waa ka furanyaha, wax yaray kala furan yihiin. Asaabic cashara, makhrajka 17aad waa ka ugu dambeys, alkhayshuum waa sanqalaha, sanqalaha, sanqalaha. Wayakhruju waxaa ka baxa minhu min alkhayshuumi, sanqalaha sanka waxaa ka baxa oo laga akhriyaa sawt lgunnati, qunnada codkeeda oo fi nuuni nuunta, qunadaasoo fi nuuni nuunta ku sugan, iyo wala miim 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 in nuun xuruf qunna la yidhaha, qunna ay leeyihin. Qunadaas codkeeda wuxuu ka baxayaa sanku ka baxaya. Marka khayshuumka xaraf kama baxee, sifa ka baxda, sifatu nuun walmiim oo quno ah, halkaasaa laga akriya nuunta iyo qunada. Nuunta marka la qunayno inahu oo kale, miimta saas oo kale, lama sankaa laga akriya lama. Sidoodaba nuunta iyo miimta xuruuf aqunaa la yidhaha, xuruufta oo qunada leh. Halkaas marka waxaa nooga dhammaaday, waxaa halkaas nooga dhammaaday makhaarijtii 17ka aheyd ba halkaa uga baxanay. Alfaslu athalith, fasalka saddexaad oo kitaabkeena Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan ah, sifaat alxuruuf, xuruufta sifaatkeeda. Xuruuftii hadda makhaarijtan soo sheegnay, makhaarijta waxay ahayd xarafka meesha uu ka baxay laga akrinay, sifadana qaabka looga saarayo waay, isagoo weyn, isagoo yara, isagoo adag, isagoo nooc qeybta looga saarayo sifa la yihahdaa. Marka su-aasha fiiri, maa hiya sifaat alxuruuf? Sifaat alxuruuf maxay tahay? Wasifatu sifada jamcu wasifatu sifa wasifaatu dheh, wasifaatu sifaatka jamcu sifatin waay. Sifaat markii la yihahdo waa jamc, jamcu sifatin waay mufradka, laakiin sifa. Wa hiya sifaatka kayfiyatun waa qaab caaridatun kusoo darsayso, kayfiye kusoo darsayso lilxarfi xarafka cinda nutqi markuu lagu dhawaaqayo bihi xarafka, xaasilan xaal uu yahay kii ku sugan fii makhrajihi makhrajkiisa markuu ku sugan yahay. Xarafka markuu makhrajkiisa galo qaabka loogu dhawaaqo ayaa sifo la yidhaahdaa. Oo min aljahri in lala dhawaaqo ah bihi xarafka lala qayliyo ah, aw ilhamsi ama hoos loo dhigo aan lala dhawaaqin ah, aw ilqalqalati qalqalo oo qaqac laga siiyo ah, iyo wagayri dalika intaa inaan ahayn oo mimaagi ah sayatii imaan doono qariiban mar dhow in sha Allahu tacaala. Waa sifaadka oo dhan baa noo soo socda. Marka jaharka, hamsiga, shidada, rakhaawada, qalqalada, inta kuwaas noo imaanahayo oo kayfiyaadka kala duwan oo xuruufta looga dhawaaqo ayaa sifaatulxuruuf la yidhaahdaa.
Marka saasuu wey. Su-aasha markan waxay tahay oo 12aad, sifaatulxuruufka su-aashii 11aad bay ahayd. Su-aasha 12aad, kam cadaduhaa, cadadu sifaat alxuruuf, sifaatulxuruuf tiradeeda meeqa waayo? Jawaabta waxaa weeye cadadu sifaat alxuruufi, xuruufta sifaadkeeda tiradeeda, 17 sifa, 17 waayo. 17 sifa ayay xuruufta 28-ka ay leeyihiin. Wa huwa 17-ha cadadkan aladii kii weye ikhtaarahu u doortay huwa cadadkaas alxaafid, xaafidkii uu doortay la dhihi jiray Moxamed bin Moxamed ibn Moxamed Aljazariyi raximah llahu tacaala. Jazari, Imaam Aljazari waa muxaqiq bihada alfani, bale faniga ninka aada u xaqiijiyay looga dambeey waayo. Wa huwa qoolkan oo 17 inay sifaatulxuruuf ay yihiin almashhuuru, sida laga caan yeelay way, caanka ah wey cinda aljamhuur, culammada badankooda say u badan yihiin oo min alquraa'i, quraada dadka qiraa'adka ku takhasusay say u badan yihiin sifaatulxuruuf inay 17 ay tahay weeye. Su-aasha 13aad, kam aqsaamuhaa, aqsaam alxuruuf, sifaat alxuruuf, sifaat alxuruufka imisay u qeybsantaa? Jawaabta waxaa weeye wahiya sifaatulxuruufta tanqasimu, way qeybsantaa, ilaa qismayni, laba qeybood. Qeybta koowaad qismun waa qeyb lahu, qismigaas uu leeyahay didun, did u le, qeyb didda wax ka soo horjeeda uu leeyahay, kan markii la sheego didkiisa la sheega. Wa qismun qeybna laa didda, did male, lahu isaga did wax ka soo horjeeda male, waa qeyb madax bannaan. Saa tafsiilinaya fiiri. Falqismu lawalu, qeybta hore oo did kale, aladi falqismu lawalu, qismiga hore, aladii kaasoo lahu didun, did kale, khamsun, shan waay. Wa didduhu, didkiisana, khamsun, shan waay. Shan iyo shan isku daro, faljumlatu, tutaalada waxay noqonaysaa casharatun, 10. Wa hiya marka 10kaas sifaad oo shan iyo shan iska soo horjeedaan ka taali sida xiriirta wey. Alawalu, kan koowaad, alhamsu baa la yihahdaa, sifada hamsiga la yihahda. Hamsi maxaa la yihahdaa? Wahuwa hamsiga jarayaanu nafasi, neefta dureerkeeda wey, cinda nutqi, markii lagu dhawaaqayo, bilxarfi, xaraf, xarafkan oo xuruufulhamsi ka mida markii lagu dhawaaqayo neefta ayaa soconayso. Waa arki doonaa marka xarafka gaaran sababta ay u soconaysana neefta, qofka neefta afkiisa uga soconayso, lidacfi alictimaadi, cuskinyada daciifnimadeeda, yani lidacfi alictimaadi, ictimaadi alxarfi waay, xarafka cuskinyadiisa ama ku tiirsanaantiisa daciifa, calaa makhraji, makhraj alxarfi, xarafka makhrajkiisana uu ku tiirsan yahay, si fiican uma haysto markii lagu dhawaaqayo, marka waa neefoona. Wa xuruufuhu, xuruufulhamsi, hamsiga xuruuftiisa, casharatun, 10 waayo, casharatun waa 10, casharatun 10 waayo. Yajmacuhaa, waxaa kulminaya haa casharadaas ama xuruuftaas qowl bnu ljazari, Imaam Ljazari hadalkiisa uu yiri raximah llahu tacaala, faxathahu shaksun sakat. 10 xaraf weye, fa xa tha hu shaksun sakat, 10 waay. 10-kaa xuruufood waxaa la yihahdaa xuruufu lhamsi. Xuruufaha markii lagu dhawa, xuruufahan markii lagu dhawaaqahayo neefta way soconaysaa, way neefooyaan, neef baa ka socoto oo waxa weeyaan si fiican uma haystaan makhrajkooda. Fa fiiri, af, ax, neefta maqlayso, ax, ath, ash, akh, kulli saas waayo xuruufulhamsi baa la saasaa in loo akriyaa la rabaa. Athaani, kan labaad, wadiduhu wey, wadiduhu did lhamsi aljahru, oo jahr ah. Didkiisu waa sifada jahrka la yaraha waay, waa xuruufaha qaylinaya markii la akrinayo. Wa huwa jahrkan inxibaasu jaryaani nafasi, neefta socodkeeda oo xayiranta waay, inxibaas xayiranta oo neefti oo marka xarafka cinda nutqi bilxarf, xarafka markii lagu dhawaaqayo oo aan si fiican neefta uga soconin, ay dhub ay tahay neeftiisa. Sababtan waxaa way liquwat alictimaadi, ay liquwati ictimaadi alxarfi, xarafka cuskenyadiisa iyo ku tiirsanaantiisa, liquwati ictimaadi alxarfi, xarafka cuskenyadiisa iyo ku tiirsanaantiisa xoognimadeeda, calaa makhraji, makhrajkiisa si xoog la ugu tiirsan yahay. Wa xuruufuhu, xuruufuljahri, jahrka xuruuftiisa, 18 xarfan, 18 waayo. Waqad jamacahaa bacduhum, culammada qaarkood waxay ku jamciyeen Kalimaadkan ay ku jamciyaan malagadayada oo la yihahda caduma wasnu qaari'in gadin dii talabin jiddin, waa 18 xaraf. Waa caduma caynka, da'da, miimka, wawa, za'da, nuunka, saasoo ilaa akhirihi. Xuruufuljahr baa la yihahda. Caynka cayn le ka soo qaadada, caynka xuruufuljahr waay. Ac ac, rabbil a si fiican nafta u socotaa, xarafkana waa qaylin, rabbi alcaalamiin, saas oo kale. Qaafka oo kale aq waa qo qo, waa qaylina, xuruufuljahr waay. Caduma waxaa weynaaday markii la fasiro wasnu qaari'in, qaari miisaankiisaa weynaaday iyo sharafkiisa, ma qaarigaasoo gadin, gadin ay mutqinin, si fiican qiraada u sugayo, gadin oo faraash ah, qaari faraash oo si cusub qiraa'ada u akriya oo itqaan u akriya si sugan, miisaankiisa waa wen yahay qaarigaas, waa sharaf buu leeyahay. Kaasoo weliba dii dalabin, dalab u saaxiiba, jiddin oo dhab ah, si fiican dhab ahna wax u barto oo wax u akriyo oo si fiican xuruufaha u suga. Marka wahiya xuruuftan 18-ka ah maa caddaa wixii ka soo haray wayo xuruufalxamsi, xuruufta xuruufulhamsiga aan soo sheegnay oo faxathahu shaksun sakad aan kusoo sheegnay wixii ka soo haray waayo. Inta kale soo hartay maxaa 28 ay ahaayeen, 10-aa laga jaray, 18-aa soo hartay, intaas wey. Algadu, kelimadii qadiga la yihahdo, wasnu qaariin qadi aan soo dhahnay, almutqin ayaa lagu wadaa. Waa tafsiir mufradaat baa la yihahda, mufradaadka adag baa la fasiraya. Athaalithu, kan saddexaad, ashiddatu, adeeg waayo, sifada adag oo sifada adag weeyaan. Wa hiya sifadaas shidada inxibaasu jaryaani sawti, codka socodkiisa oo xayirmo, bishidatin si daran u xayirmo, cinda nutqi bilxarfi, xarafka markii lagu dhawaaqo, xarafka markii lagu dhawaaqayo codkia xayirmay, marka xarafkii si adag buu codkiisa kusoo baxayaa. Sababtan waxaa wey liquwati inxisaari sawtihi, sawt alxarfi, xarafka codkiisa koobankiisa, inxisaar uu shiran yahay oo kooban yahay, fii makhraji, makhrajkiisa ku xayiran yahay, dhub ku yahay, saa darteed xarafkii waa si adag buu usoo baxaya. Wa xuruufu shidati, xuruufta xuruufu shidaha la yihah, thamaaniyatun, waa sideed. Yajmacuhaa, waxaa kulminahaya haa xuruuftan sideedda ah qowl bnu ljazari, imaam ljazari qowlkiisa raximah llahu tacaala, uu yihi: ajidu qatin bakat, ajid qatin bakat, ajid qatin bakat, ajidu waxaan helayaa qatin gabadha la yihahdo bakat iyadoo oysay. Waa nin waxaa la yidhi oo oday ahaayo sharaf lahaaba, maalin marka haweenaydiisa oo meel shira lagu qabay iyadoo ku oynayso, ayuu dadma isdagaalamayso, waxbaa dhacay maqan, ayuu odaygii maqlay. Markaasuu uu tartiib inuu ugu tago la rabay, dadka dhexdooda odayaasha ku dhex qayliyey. Wuxuu yihi: ajidu qadin bakat, gabadha xaaskayda qada la yihahda oynaysaan maqlahaya, aniga ma joogi kara. Markaasaa lagu dhejiyey hadalkii isaga, maamaayahaan loogu dhejiyey. Marka hadda waxaa loo jeedaa xuruufahan: ajidu, hamzada, jiimka, daalka, qaafka, da'da, ba'da, kaafka, taada, sideedan xuruufood xuruufu shidaa la yihahdaa. Qeybtii lixaad, xalqadii lixaad intaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.